Dagaal waa ku daalnay, mid afa iyo mid xabad ah. Maanta arrimaha bulshadaan gelaynaa. Marka waxaad ogeedeen Lafta Gareenoo Hiraab ka qaraarsanaayo, duulaan inta lagu qaaday kuwii soo qaaday xirxirayo ee la rabay meel isbaara la dhiga karo oo Hiraabku ka isbaaraysto ina Koonfur Galbeed laga dhigo nidaam ka jiran. Sidooda kale Hiraabka ayagu jaamacadihii, iskuulihi, isbitaallo iyo horumar iyo meel qurxan iyo magaalo qurxan iyo male moogta. Hiraab horumarkiisu waxaa waaye maanta isbaara intee dhiganaa, meel walo boos dowladdu lahaa jirtoo bannaanoon dhisanaa ma jiraa, mashaariic walo timidoo musuq maasuqnaa ma jirtaa, xil walo qof Hiraab ahaynu dowladda ka haayo oona lagu bedelaa ma jiraa, yaan sirqoolanaa bes waay. Ummadda kale markay burus iyo jiingad wadatay horumar ka shaqayso, Hiraab asiga maanta maxaan ku moodaahoo ka shaqeeyaa? Qofka Hiraabahoo qaangaarsan kuma fikiro ilmahaada ama ilmahooda ama hadhow mustaqbal wax meel yaallo ka taga kuma fikiro mogta. Maalin walba waxaa arkay wax la qawina oo la dhisaa, haddana horumar ma jiro, laami ma jiro, meel walba waa iska silacsan tahay. Koonfur Galbeeda marka Ilaahay wuxuu keenay nin fahansan oo kuwii Hiraabka la qaraabi jiray oo sakiin iyo aanan ahayn oo horumarka ka shaqeeya. Mashaariica la keenaa waa dhisiyaa. Ingiriiska yimaado inta dhisow dhahaa, Turkiya imaana inta dhisow dhahaa, Maraykana imaana inta noo dhisow dhahaa. Wixii Baydhaba wax laga dhigay meel aan Soomaaliya oo kalaba ahaynbo. Awal Hargeysa iyo Garawe iyo meelo ququrxan iyo Beledweyne iyo Soomaalidu qabtay. Baydhaba waxaa la arkay meelihii xataa biyaha ka socdeen, dhagaxyo la dhigay, magaalada ubaxyo la dhigay, garoomo meel walba. Hiraab markuu meesha yimid waa uu cuntami wayse, war la qabaa xiise ma laha. Koonfur Galbeed waa tii la farageliyey, waa tii la brobaleemay, waa tii la qushumaanay. Wixii waa soco waayaan, dadkan waa isku talagaleen. Ingiriiska ciidamo daraawiishoo ilaa dhowr kun u dhisay, mushaar siiyo, garoomaa loo dhisay, xeryo ciidanaa loo dhisay, waa isku tashteen. Marka Koonfur Galbeeddii hore tuur, Koonfur Galbeedda cusub oo adduunka la jaan qaada wax la yidhaha la sameeyey. Markii Xasan Sheekh wixii ku jabay iyo wixii Mahad Salaadiis daba orday, hungurigii dadkii oo waday ay wareereen oo xabad soconaynin oo dadkii soo jeedaan sidii hore ahayn, diyaaradaa la qaatay, waa la baxay. Afhayeenkoodii Sambaloolsha ayagoo wato wixii oo dhan, Alcadaala balaayo o dhan, Xasan Sheekh waa la baxay. Koonfur Galbeedaa la tegey, lagama waalin. Waxaa la yidhi welcome to Koonfur Galbeed, caasimadda ku soo dhowaada. Roogaa loo fidiyey, garoon u malaysid kii markii Ingiriiskii Maraykanka la aada laga soo degayay ka soo degeen. Hoolka nasiinada oo waxaa la fadhiisiyey isla garoonka ku yaallo ood isleedahay markii Faransiiska Baariis la aado kii ku yiilmiya. Waa kana, waa idin tusaa, sug adiga ha degdegin. Barnaamijka sheergaray gacmaha maa ku xanuunaa. Hoolkaasaa lasoo fadhiisiyey. Waxay dhaheen 50 sanaan waddankaan soo xukumayna, annagaa dowlad ahayne, maantana hool shir ma qabnee. Baydhabadu taa naqiinoo Soomaaliya ku tiilay oo South West aheeday maahan miya? Wa ayadiyaa la yidhi, laakiin dad adinka faraqa idinku jurin ah shantii sanoo lasoo dhaafay maamulaya, 5 sano besaan dhisnaa la yidhi. Oo 5 sano saan wax ma loo dhisi karaa? Haa, waa loo dhisi karaa. Waa waxaa la yidhi adiga Xasan Sheikhow, anigii Cali Guudlaawe oo ilmaadeertiina Jowhar joogo isku maraa meeshaan imaano, maxaa Cabdullahi Farmaajaana wada keenay? In lagu keenaa muhiim ah, laakiin waa inaa wax badan qabatid. Farmaajo waana wada keenay, laakiin aniga dadkaygii degaankaygan wax u qabtay. Ina adeerkaa Jowhar joogo ka waran, markaa Jowhar tagta maxaa soo aragtay? Waxaa soo arkay, yidhi, isbaara meesha taalloo keliya inay degaankayga tahay. TV-gaanaba ka sheego ma qarin, yidhi Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi Galmudug ma tagtay? Haa, xaad ku soo aragtay? Waxaan ku soo arkay, uu yidhi, meel u malaysid xeradii qaxootigoo Dhadhaab. Waxaa la yidhi soo dhawaaw. Marka aniga Farmaajo waa i keenay, Mukhtaar Roobow waa iga soo xiray, laakiin waxaan go'aansaday sidii qof la keenay inaanan u shaqayn oon u shaqeeya sidii qof meesha leh. Wixii gaal keeno saanaan wax ugu dhisaa wiri. Aniga waxba meel ma dhigan, akoonkayga waa kana, waa zero. Dalka iyo dadkan wax ugu qabtay. Xasheekh madaxuu gacmaha saartay. Soo baxaa la yidhi, waxaa kuu dhiman. Waa la soo gelbiyey, Villa Koonfur Galbeed meel yidhaaha la keenay. Villadii oo Xasan Sheekh arkay, wuxuu yidhi nin maraan Turki tegey iyo maraan tegey Imaaraadka madaxtooye laygu soo dhaweey u ekaa meeshaan waa intee? Koonfur Galbeed waa layidhi. Baydhabadii Xasan Aadan Samatar heestii ugu horreysa ku qaaday waa layidhi, berdihii ku yeel ishay Baydhabo waa iyana layidhi, meeshaan meel kale maaha. Waxaa la yidhi ma diyaaradda anagoo fuulana nala afduubayo meel kaloo Lafta Gareen jooga maa nala keenay mase waa run? Maabkaa la fiiriya, Xamarayba intay u jirto waa Baydhabadii saxdahay. Soo socdaa la yidhi, haddana waa la waday, hoolka shirarkaa la geeyey, haddana madaxay gacmaha saarteen. Wax kala kuu dhimanaa la yidhi. Haddana waxaa la geeyey guriga martida. Haddana wuxuu yidhi ayaa hore shirka oo Qaramada Midoobey markaan New York uga qayb galay meelan tegay u ekaa meeshaan waa isla Baydhabaa la yidhi.
Meeqa sanaa ku dhistay? From 2018 saan u dhisaa layidhi. Xasan wuxuu qabay oo dhan waa liqay. Been waa xaaraan, ninka raggaa laguma been abuurto. Wuxuu ceel qabayna waa liqay, waxay Hiraab u sheegeenna waa liqay, wixii Alcadaale iyo Habargidir u sheegeenna waa meel uu iska dhiga. Xasan wuxuu yidhi nin saan wax u qabanaya waa u baahannahay. Marka meeshaasuu Soomaaliya baaraa niya wax alla waxaan kugu samayna ka raalli noqo, waa lay wareeriyey. Haye, nin saan wax u qabanaan annaga dhana u baahana layidhi. Kowdhe kow, waxaan kaa codsanaynaa oon marti kaaga naha annagoo beelaha Hawiye ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya xagga iska dhiga, hee, madaxweyne ku-xigeen inaad na siiso, maalgashigana aad wax naga siiso oo naftirkaayna waxaan wax ku darsanno. Wallaahi oo bilaahi talaa been maaha, wixii loo tago dhan waa isbedeleen. Lafta Gareen waxaa la yidhi wiilkii gaabataaba inaan sodoh kuu noqdad ku maceed, wixii wax qabanaya waa rabaa buu yidhi Xasan. Waa isbedelay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen waa inaad siiso dadka Hawiyo kula degan mid ka mid ah, miday rabta ha noqoto, xataa kuma sheegaa la yidhi wax dambo, xataa kuma faraaya la yidhi, dadkaadaa u madaxweynaha. Haye niyahow, mashaariicdaanna wax naga sii. Wuxuu yidhi wixii madaxweyne ku-xigeenna dadka meesha wada degan waa la wada leeh, cidna looma diidana, jilac iyo jareer iyo carab cidduu rabaa ka yimaado. Laakiin waxaa la yidhi waxaad iska iloobaysaa la yidhi Xasan Shiikow, iska iloobaa la yidhi wax Hiraableeh ina meeshaan lagu dhiso ood maalgashi shaqo ku yeelataan. Say ku dhacdaa la yidhi. Meel kasta ninaalaha dhistou yidhi. Marka inaa meeshaan wax ku darsataan weli niya waxbaad ii qari haysaa, ma soconayso. Waa la diiday. Ilaa hadda 5 habeenay ku hooyanayana garka la haysta Lafta Gareen. Wax naga sii maalgashiga, wax naga sii. Waxaa la yidhi maamul goboleedyada dhanaa waxaa la siiyaa, anugu waa dhisaay, adunkuna waa xadayseen. Intaana dhisay Jowhar waa laga dhisi karay, intaana dhisinna Dhuusamareeb waa laga dhisi karay. Isku maraa madaxweyne horena wada keenay gelgelin geel iyo xeradda meeraad iyo isbaaraanad ku soo wada aragtay, intana waxaanaad ku aragtaa. War adduunka horta mala jaan qaada Xasanow qir haa, laakiin maalgashiga wax naga sii. Kaama siinaya la yidhi. Waa la isku mari waaya ilaa xalay saqdhex iyo shalay iyo soo gaartay. Mashaariic waa la diiday, laakiin madaxweyne ku-xigeen waa la soo wadaa, Lafta Gareenna waa laga degay. Waxaa la yidhi markaad dhimato oo karfan lagu geliyo xukunka ka deg, haddii lagaa guulaystana ka deg, wax dambood annaga naga maqlaysid ma jirto. Haddaaba saan wax u dhisaysid inan kaaga dayanaa laga yaabaa, kuwa badan oo adiga naga oo adiga kula mid ahoo annaga naga dhashan inaan deegaanadayna geysanaa laga yaabaa. Lafta Gareen marka asigayaaba cimaamad la saaray oo loo hoyday oo la jaafjaafay oo ilaahay kuuma diiday la yidhi nin naga raalli ahaaboo mataqaanay laga tuugaba ina garoonkaas iyo waxaas wax lagu yeesho oo maalgashi iyo meelay dhistaan wax laga siiyo. Waa ka diiday, ma soconayso yidhi. Buuq Koonfur Galbeed oo soo xirmay marka kuwii Xasan iyo Mahad awalba soo direen oo qoryaha sitoo la xirxirin. Xasan runtuu u sheegay, wuxuu yidhi dad saan wax u dhisaaniyo ma dumi karna, adduunkaan noo jeeda, gaaladaana arkayso. Meelay ka qaylinayaan Xasan Sheekhaana khayaanayo, badbaado noqdo waa idin garab siinayna yiri oo ay dhahayeen. Marka filinka saasuu kusoo dhammaaday. Hiraab intuu u dhimanaa marka iska ilaaliyo ku salfan dhagool iska dhig, waxaada dhiso, hadhow soo socduu ku imaano walaal wax iga sii ku dhahayo.